Hadduunbaa arkaysaane war taarikhda dunida dib u ego hore we. Qofku maaha inuu instantaneous nolosha marka la qiimaynaya hadduun lama eego. Hadda waxaa suurtagal inuu gaalku kaa xoog badan yahay, kaa tiro badan yahay, kaa, laakiin nolosha weligeed saan ahaan mayso. Saa daraaddeed buu nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, war nolosha bal dib u eega. Shiddada iyo dhibaatadu faa'iidooyin badanoo ku jiraa jiri kara, wax badanoo qofka laga rabo baa jira, laakiin waxaynu u baahanay inaynu dhowr shay fahmno. Ilaahay wuxuu leeyahay waantum alaclawna in kuntum muminiin. Haddaa mu'mintiin idinkaa koraynaya. Ko waxaynu u baahannahay inaynu fahamno cidda aad rumaysay waa Alle subxaana wa tacaala. Ilaahayna waa alqawiy alcasiiz. Ilahay qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa alaysa allahu bikaafin cabdah wayukhawifuunaka biladiina min duuni waman yudlil illahu fama lahu min haad. Alaysa allahu bikaafin war Ilaahay miyaanu ku fillayn baa Alla leeyahay addoomihiisa, miyaanu ilaalin karin? Aan masala idin sheego marka koowaad si aynu diinta dabeecadeeda u fahno. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markay mushkiladdu ku badatay ee dhibtu haysatay ayaa habeen habeenamada ka mida Alla dheelmiyey. Maka laga qaaday, Buraaq baha la yidhaahdaa la saaray, dabeetana waxaa la geeyey Bayt almaqdis. Makiya Bayt almaqdis intay isu jiraan? Intaasoo kilomitr bay isu jiraan. Ilaahay intuu Maka ka qaaday ayuu Bayt almaqdis geeyey. Bayt almaqdis asakhra meesha la yidhahdo inta dhagaxa la geeyey ayaa haddana halkaa laga dhoofiyey. Dabeetana fowqa sabci samaawaat baa la qabadsiiyey, cirkaa loo bixiyey. Qur-aanka Ilahay wuxuu leeyay subxaana aladii asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa aladii baarakna xawlah linuriyahu min aayati. Waxaa xumo ka hufan Allaha subxaana wa tacaala addoonkiisii Maka ka keenay ee qabadsiiyey maxay? Bayt almaqdis. Kadibna waxaa dhacay micraaj oo in la dheelmiyo. Shajarat almuntaha markii la marayay buu Jibriil yidhi anagu halkan ma dhaafi karno. Kadibna nebiga kor loo sii qaaday. Ilahay wuxuu leeyahy linuriya min aayaatina, min aayaati illaahi alkubra ayaa la soo tusayey. Ilaahay awooddiisa wax ka mida iyo makhluuqaadkiisa lasoo tusay. Isla habeenkii baa la soo celiyey oo la keenay Bayt almaqdis. Isla habeenkii baa la soo celiyey oo la keenay maxay? Maka. Waa distance intee leeg? Aalaaf bal malaayiin alkilomitraat. Walaa gantaal baa socda dunida waxa yaalloo dhan. Technologyga dunida yaalloo dhami ma socdo. Technologyga dunida yaalloo dhami maxay? Xidigaan yarna ma gaadho, samaai dunya ma gaadho. Nabi Maxamed waxaa la qabadsiiyey meel intaba ka fog, habeen keliyaana lagu wada geeyey, waana la soo celiyey. Haadii waaxida. Mar labaadna aan ku noqdo haddaba siirada mar kale. Markan kale aan idinku celinaya maxay tahay? Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam gaalaa intay heshiisay waxay tidhi waa dilaynaa. Go'aana baa la qaatay. Qabaa'ilka aan u qaybino 10 inan ha la soo saaro, waa kaasi. Dabeetana seefta ha lagu wada kulmiyo. Reer Bani Haashim dhiigga cid ay u raacaan markay garan waayaan, Carab oo dhan lama dagaalami karaan, waxa magtooda ay aqbali doonaan, dee isna hayna dhaafo, magtana ha la qaato. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu faray inuu hijroodo. Nebi Maxamed wixii awooddiisa ama awood bini aadam wixii ahaayoo dhan buu isu isagii Abibakar laba neefoo la fuulabay sii meel sii daajisteen oo dhigteen. Nin gaala ayay kiraysteen oo dhulmareena oo wadooyinka kala yaqaana. Cunay xidhxidheen safarkaasi ay ku sii geli karaan. Goor aan dadku soconin si aan loo arag buu ka baxeen guryihii si ay u raadgataan. Buur bay fuuleen oo haddaad saxaaraa lugayso dee raadkaaga markiiba waa la helayaayo meeshaad ka baxday. May u bixinba xaggii saxaaree, buraleyday u baxeen koonfura. Iyadoo Madiine ay waqooyi xigtay, xaggii waqooyi may qabana, koonfur bay qabteen si raadraacu xaggaa markuu ka doono Aan hore loogu helinay iyana xaggan u socdaan si aan loo raadin karin. Calaykum asalaam waraxma. Ayay buuraley galeen si ay u dhuuman karaan buu 3 habeen oo isku xiga god ku jireen. Godkaasay gaaladu intaysa soo dul taagtay ayaa
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur-aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada hab casri ah online. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Ayaa Abibakar wuxuu yidhi, Ilaahay rasuulkiisiiyo ina arkay, maa danuka biitnayni Allahu aaliuhuma, buu nabigu, oo maxaad u malaynaysaa laba Alla ku saddexeeye? Laa taxzan, ha murugoon, Ilahay baa inala jireen. Laba Alla uu ma coodayay, meel ma guul daraystaane, ha murugoonin. Godkii bay ka baxeen. Dhexda markay marayeen ayaa warka Carabi markii ay weyday ayay waxay ballan qaaday ninkii xayan aw mayita madaxa Nebi Maxamed iyo Abibakar ciddii keenta 100 halaadoo geela cascasa in madax kasta laga siinayo. Carabtii dagaalyahanada ahayd ee kaymahoodii iyo aymahooda iska joogtaa warkii soo gaadhay. Waa ka tilmaamaya saxaabigii la odhan jiray axad saxaaba ka mida, Alashjaci, ninkii ahaa Suraaqata bnu Malik Alashjaci. Wuxuu leeyahy, anigoo naadigii reerkayga halkii lagu shiri jiray anigoo fadhiya ayaa midi soo galay buu yidhi. Markaas wuxuu yidhi, halkaa laba nin baa sii socday oo aan u malaynayo maa uraah ilaa Muxamed iyo saaxiibkii inay yihiin mooyaane cid kale u malayn maayo. Markaasaan idhi buu yidhi, war waxba maad arag, war waa hebel iyo hebele, waxba maad arag, iska fadhiiso. Waxaan islahaa buu yidhi, dhiiggooda yaan cidi kula qaybsanin, aad labada boqol halaad keligaa heshide. Dabeetana jaariyad buu hoosta ka diray, wuxuu yidhi, faraskii iyo warmihii iisoo qabo. Faraskii baa loo qabtay. Warankii wuxuu yidhi, markaan iyaga ka baxay gurigii tegey, waxaan sidhi buu yidhi, waranka haddaad qaadato cadceeddu markay ku dhacdo walacwalacdiisa meelaha laga arkaya, ciidda intaan afka u geliyaan jiiday buu leeyahy. Waxaasoo dhan wuxuu u samaynayaa dhiiggooda ayaan cidi kula qaybsanin, aad adigu qaadatid xoolaha. Waa kii Ilaahay dhulka la gooyey faraskiisii ee suurtoobi weyday, Nebi Maxamed siiba ku nabadgalay. Mas'ala waaxida baan markaa rabaa inaan tusiyo. Nebi Maxamed wax 500oo kilomitir ka yar dhowr iyo toban maalmood buu socday. Makiya Madiine inta udhaxaysa dhowr iyo toban maalmood buu lugeynayey oo godgelayey oo haraadayey oo lugeynayey oo soconayey oo la eryanayey oo u baqayey. Mar kalena habeen qura Ilaahay intuu dhoofiyey Maka, inta laga dhoofiyey la geeyey maxay? Bayt Ilmaqdis. Bayt Ilmaqdis laga dhoofiyo, xaggee la qabadsiiyey? Samada la qabadsiiyey. Maxaa ku jira marka? Ilahay miyaan awoodi karin markaan gaaladuba ay rabshada waday inta Maka lagala boodo in la yidhaha war Madiine fadhiiso, maxaabay kuu daba socsocon? Waxay dhahdaan ta hore waa maxalu tashriif, linuriyahu min aayaatina alkubra. Waa la sharfayay Nebi Maxamed inuu aayaadka Alle soo arko, Ilahay baa xooggiisa wax ka tusay. Tanina waa tashriic baa la leeyahay, waa waxa layna rabo inaynu ku dayanno. Innagaa layna itixaamaya. Ilaahay awooduma waayin. Ilaahay dadkan kan wuxuu odhan lahaa gaaloo dhamay dhimo, waa dhiman lahaayeen, ama qasab ku islaama, waa islaami lahaayeen. Wa huwa calaa kuli shayin qadiir, biyadihi lmulk, alaysa Allahu bicasiizin dintiqaam, alaysa Allahu bikaafin cabda. Ilahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamaya, war Ilahay miyaanu wax walba awoodin? Miyaan gacantiisa wax waliba ku jirin? Miyaanu wax walba samayn karin? Dabcan wax walba samayn kara. Imise qoom baa Ilahay dhulka la gooyey? Ilahay Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamaya qaaruu kor u qaado dhulka inta lala gooyey, haddana intay soo socdeen warmo dhagxan lagu garaacay naarta laga keenay, dabeetana dhulka lagu abuuray, qowmu Luut. Qaar baa Alla tilmaamayay sheeganaya ana rabbukum ulaclaa maa calimtu lakum min ilaahin hayri, oo badda inta Ilaahay kala jeexay markuu soo galay la isugu dhirbaaxay oo ilaa hadda meydkiisa yaallo, oo Ilaahay yidhi baktigaagaa reebaya si aad dadka dambe waana ugu noqoto. Qaar baa Ilahay inoo tilmaamay lagu qayliyey oo qaylo ku dhintay, kaanama acjaazu nakhlin khaawiya. Qaar baa Alla tilmaamaya sayxa, qaar baa Alla tilmaamaya matar uu lagu qarqiyey. Yacni Ilaahay wuxuu inoo tilmaamay ummad dhan oo la baabi'iyey. Macnaheedu waa maxay? Macnuhu waxa weeyaan, kow, qofka mu'minka wuxuu rumaysay war adduunkan waxaan Ilaahay rabini kama dhaco, waxaan Alla idmini ma dhacaan. Nin xoog weeye, nin xoog yaritoona ma jiro. Laakiin innagaa layna itixaamaya. Ilahay waa awoodi karaya diintiisa inuu u gargaaro biduuni ayi shay, kun fayakuun baa awoodiisa ah.
Waida araada shayan an yaquula lahu, hadduu wax doonaya Ilahay wuxuu yidhahdaa kun fayakuun, wuu ahaanaya. Laakiin waxay culammadu yidhahdaan innagaa ku jirna mawdic alimtixaan. Idan adigaa lagaa rabaa mushkilad kastoo kaa hor timaada imtixaanka ma ku guulaysanaysaa mise waad ku dhacaysaa? Adaa lagaa rabaa mas'ale kasta ma sax baad uga jawaabtay mise qalad baad uga jawaabtay. Adaa lagaa rabaa mashaakilka soo baxay o dhan inaad si saxa uga jawaabtid. Saa daraaddeed ayuu Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu ina leeyahay: walaa tahinuu, war ha murugoonina, ha liidanina, oo walaa taxzanuu, ha murugoonina soo gaadhin. Saa daraaddeed buu Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam markay ugu adkayd wuxuu leeyahay: laa taxzan ina Allaha macana. Ha murugoonin buu yidhi, Ilaahay baa maceenna ah. Faanzla Allahu sakiinatahu calayhi waayadahu bijunuudin lam tarawha wajacala kalimata aladiina kafaruu sufla wakalimat Allahi hiya alculya wallahu casiizun xakiim. Ilahay baa xasilooni ku soo dejiyey baa Alla leeyahy subxana wa tacaala. Waayadahu bijunuudin lam tarawha baa Ilahay yidhi. Ciidamo idinku aydan arkaynin baa Ilaahay ugu hiiliyey. Kownkan Ilaahay baa maamula. Markaa qofka mu'minkii marnaba ma aha qof dhib dareema, wax kasta uu sameeyaba khayr bay u tahay buu nebigu yidhi calayh salaatu wasalaam. Waayo, wuxuu nebigu leeyahay hadday nicmo noqotona wuu sabray, wuu ku mahad celinaya, shakar. Hadday noqoto buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam dhibaatana wuu sabraya. Labada goormaroo khayr buu helayaa buu nebigu leeyahay alayhi salam. Qofka mu'minkii markaa Ilaahay ma awood waayina, adaa lagu itixaamaya. Waayo, Ilaahay muxuu ku tilmaamaya kuwa kale? Ilahay wuxuu leeyay: mathalu aladiina ittakhaduu min duuni illahi awliyaa kamathali alcankabuuti itakhadat bayta waina awhana albuyuuti labayt alcankabuuti low kaanuu yaclamuun. Mathalu aladiina ittakhaduu min duuni illahi awliya, kuwa Ilaahay cid aan ahayn hiil iyo qaraabanimo iyo tol iyo gargaar ka doonay baa Ilahay yidhi, tusaalahooda iyo maahmaahadooda waxa weeyaan kamathali alcankabuuti itakhadat bayta, waa caaradii guri dhisatoo kale baa la yidhi. Guri caara muxuu celiyaa? Guri caara waa waxba. Ilaahay khayrkii aad ku tiirsato, ama Maraykan ku sheeg ama mid kale ku sheeg, waa guri caaro. In guri caaro ku tiirsan baata. Ilahay wuxuu leeyahay cidda anigay dhinac marta ee Ilaahay khayrkiis tidhaahdaa cizi iyo xoog iyo ka doona tamar, kamathali alcankabuuti itakhadat bayta waina awhana albuyuut labayt alcankabuut baa Ilahay yidhi. Guri waxa u liita u jilicsan guri caara baa Alla leeyahay subxaana wa tacaala. Macnaha meesha yaalla muxuu yahay? Qofka mu'minkaa dhannigu Ilaahay ka qaba waa inuu fiican yahay. Saa daraaddeed baa Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala murugayo idinku dhicin iyo ducfi iyo liidasha toor ah, mu'min Ilaahay ku kalsoon noqo. Waxaynu u baahanay marka ummadda maanta muslimiinta ah ee caalamka ku nool, waxaad moodaa dad badan inay hami jabeen, niyad jabeen, xagga muslim baa lagu dilaya, xaggan muslim baa lagu dilaya. Almashkila cindana awalan, Ilaahay waa awoodaa waxba inuu maalin qura kiciyo, laakiin innagaa layna imtixaamaya. Innaga imtixaankani xaguu ka yimi? Bal aan hal xadiid akhrino kuwa nebiga ka sugan calayhi salaatu wasalaam. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkii Thawbaan warinayay wuxuu yidhi: yuushiku lumamu an tataaca calaykum kama tadaaca alakalatu ila qascatiha. Faqaala qaa'ilu: wamin qilati naxnu yowmaid? Qaala: bal antum yowmaidin kahiir, walaakinakum guhaa'un kaguhaa'i sayl, walayanzicana Allahu min suduuri caduwikum almahaabata minkum, walayaqdifana Allahu fii quluubikum alwahn. Faqaala qaa'ilu: ya rasuula Allahi, wama alwahn? Qaala: xub dunya wakaraahiyat almowt. Xadiidkan u fiirso. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu yidhi waxaa la arki doonaa ama waxa dhowaan ah, waxaa dhici doona ummadaha dalaalka iyo baadinimada ku sugan dunida intay isugu kiin yeedhaan sida dadka xeedhada leh ay isugu yeedhaan. Haddii dad casuumadu sameeyo ood casuumadda ugu yeedho, markaa dadkaad casuumaysay oo dhan, dee waa casuumad adiga lagu sameeyey, waana wax fudud inaad maxay qaadato, cunto ka dharagto, saa doonto u googoosato. Nebi Maxamed baa wuxuu leeya calayhi salaatu wasalaam waxay ku dhadhowdahay Inay umamka dunidu intay isugu kiin yeedhaan, tusaalihiinuu noqdo sidii xeedhe la wadaagaya, midba gacantiisa gelinayo. Caalamka maanta u fiirso, caalamulislaami baa inta la isugu yeedhay, ama naatadhe ama warsadhe ama mid kale dhe ama dabadhilif yaro dunida meel kaga noolba dheh, inta la isu wada tegey ayaa kulli waaxidin yadli bidalwi, mid 150 askari geeye, mid ka badan geeyaba, mid waliba intuu boobi karaa buu boobay. Waxoodaa la qaataa, waa la laaya, waa la boobaa, waa la gumaystaa, waa la dilaa. Waa wuxuu Nebi Maxamed ka warramaya calayhi salaatu wasalaam. Saxaabadii way yaabeen. Marka waxay maskaxdooda ku soo dhacday, talo waxaanise u dhacay, ma marbay muslimiintu intay yaraadaan, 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 wax yar oo dabeetana la boobo ayay noqon doonaan? Qaaluu wa min qilatin naxnu yowmaidin, oo waxaas ma waxay ku dhacayaan bay yidhaheen Ilaahay rasuulkiisiyo, ma intaanu yaraano oo dadka kale bataan ayaa deena nala dafaya, markaasoo xabad xabadna loo qabanaya? Qaala bal antum yowmaidin kaiir buu haddana nebigu yidhi. Maya, maalintaasi waa badantihiin buu nebigu yidhi, tira yari maaha. Tirakoobka muslimiinta inta kor loogu dhawaaqaa waa bilyan iyo 300 oo milyan. Dad badani waxay qabaan tirakoobkaasi inuu qalad iyo 2 bilyan inaanay ka yarayn, laakiin ayankan bilyan dad ka badan oo bini aadamah in inta haddana la isugu yeedho nebigooda kolba mid 5 milyani wacaayo ama mid ka sii liitaa uu boobo ama qaado ama hagardaamayo ama isugu tagaa, waa dacafi. Maxaa keenay? Saxaabadii way rumaysan kari waayeen, waxay dhaheen miyaanu yarnay? Mayma yaridin buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Walaakinakum guthaaun ka guthaa'i sayl buu nebigu yidhi, laakiin waxaad tihiin daad xoorta daadku qaado oo kale. Ma yaridine daadxoorta waxaa la yidhaha xashiishka iyo xumbada iyo waxaan markuu daadku meel jabsade u wado, xoorkan iyo xashiishkan iyo uskagan saaran, uskagani meel uma socdo, meeshuu iska yaallay, wuxuu qabtaa halka daadku qabadsiiyo. Dad itijaah lama tiin, meel uma socotaan, xagga caalamku isaga socdaa unbaa idina u socotaan. Daadxoortu halba meel bay ka laabataa, meeshuu ka laabtaba uu kala laabanaya, shakli ma leh, form lagu loo yaqaano male. Waddadu hadday soo dhuubato, xoorku isku soo ururaa, meel buu imanaya. Hadduu daadku kala ballaadho, wuu kala baahaya. Shakli ma leh, wasni ma leh, miisaan ma leh, oo wixii miisaan lagu degaa dhulku tagaa. Kuwani xagga sare bay ordayaan, daadxoortu xagga sare carartaa. Idan kaanamaa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamayo cahdi inay iman doonto dadka muslimiinta iyagoo tiro badan leh ay noqon doonaan dad aan qiimo lahayn, wasni lahayn, afkaar lahayn, mabaadi haysan, waxba haysan, kalbabqaa, dunidu waxay ku dhawaaqdana kaga daba dhawaaqa, xaggii loo dhaqaaqana isaga daba socda, qiimo wasniyo caalamiyana aanay ku lahaynba, hadday wax sheegaan iyo hadday shiraan iyo haddaanu midnaba macno samaynaynin. Su-aasha isweydiinta le markaa waxay tahay, waa maxay sababtu? Markaasuu nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, muslimka dhabta waa laga cabsan jiray, waayo waxaa loo yaqaana inay yihiin dad tooda ku adag. Saa daraaddeed bini aadamku hadduu ku og yahay qof wax iska rabi karaa ama wax iska waabin karaa ama mabda leh haddaad tahay, warka lagula imanaya war macquula weeyaan oo waa qof lagu xisaabtamay. Laakiin haddii lagu ogyahay inaad waxba tahay, war ama cidiba kuu sheegi maysa, waa lagugu wadaya ama wixii la doona lagaa yeelaya. Walidalik buu nebigu wuxuu yidhi, walayanzicana allahu min suduuri caduwikum almahaabata minkum. Ilaahay wuxuu gaalada qalbiyadoodaba ka saari doonaa baqa idinka idinka baqaya. Mar haddii idinka lasoo hadal qaada lagu durduriyo, cidi kama baqaysa buu le, baqahu wuu hadhay. Haye, walaa yaqdifana allahu fii quluubikum alwahn, idinkana qalbiyadiinna wahni baa degi doona buu nebigu ku yidhi. Wahnigu luga alcarabiya wahni xanuun bay u yaqaaneen, garabka ku dhaco waa loo yaqaanay. Wahni waxaa kaloo loo yaqaanaa ducfiga. Nimankani luqada carbeed way yaqaaneen oo carab bay hayeen, laakiin waxay garan kari waayeen waxaan intuu dadka ku dhaco wahni la yidhi dadkuba saanu nasakhmaya maxay yihiin? Dabeetana waxay idhahdeen, yaa rasuul Allah, wama alwahnu? Af carabi ahaan wahni waa la garanayaa, laakiin wahnigan dadka ku dhici doonaa muxuu yihi? Qaala xub dunya wa karaahiyat lmowt buu nabigu yidhi alay slam. Waxaa idinku dhacaya buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam adduunye jacayl iyo aakhira nacayb ama geeri nacayb.
Nabigu wuxuu ku sheegay xanuunka rasmiga ee qofka dadka mu'miniinta la hadhi doonaa inuu yahay masalada tan adduunye jacayl, xub dunya. Waayo qofka mu'minka adduunka iyo aakhiro, mu'minka saxa aakhira la weyn. Acmaasha adduunya, acmaasha aakhiro, wuxuu horaysiiya acmaasha aakhiro. Wax walba wuxuu ku qiimeeyaa aakhiro maxay ka goynaysaa, jannay goysaa ama naar bay goysaa. Waa qof aragti dheer oo meel badan ka fakeraya. Kooda siyaasigii kama fakero dunida dowladdani say noqonaysaa, wuxuu ka fakeraa ilaa aakhiro dadkani maxay soo baxayaan. Time intervalka uu ka fakera uu ka dheer yahay. Bulshada tani intee bay ba'aysaa, intee bay si hagaagaysaa. Amaa kooxdan waxaa ku dhici doonta buu nebigu leeya calayhi salaatu wasalaam, adduunyadu ay jeclaadaan oo isku nabaan iyo geeridu aad nacdo. Geerida waxaad u nacaysaa aakhira waxba kaaga horeyn. Adduunna dee lagama dhergo, labadaa bilyanna waa isku qabsanaysaane bini aadam, 6daa bilyan ee dunida ku kor nool waa idin dhex maraya. Idan wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkan ku tilmaamaya waxa weeyaan dacfigu waa kan. Haddii kan loo helo, kan baa wuxuu yahay maxay? Waa mukhadar. Dhakhtarku markuu qofka rabo inuu qalo, hadduu isagoo iska nool midada ku geliyo ka war, dee waad cararaysaa, waad cabaadaysaa, waa lagu qabqaban kari waaye, suurtagal maaha. Laakiin si shaqo lagaaga qabto waxaa la sameeyaa maxay? Bedovelse in lagu sooxiyo. Marka lagu sooxiyo bes waad is dhigaysaa, shaqaa lagaa qabanaya. Markaa qofka mu'minkaa hadduu wahnigu ku dhaco suuximaadkiiba ku jiraa, idan shaqaa lagaa qabanaya. Qoladii maqasyadii iyo midiyaa sidatay waa ku qali karaya, si fiican baa lagu qalaya. Waayo ma tihid qofkii dareenka lahaa, ma tihid qofkii soo jeeday, ma tihid qofkii caynkana. Caalamulislaami inta wahnigani ku dhacay ayaa la qaybqaybiyey, la googooyey, maalinba dowlad la dilaa, maalinba mid madaxa laga jaraa, maalinba mid la maagaa, maalinba madaxweyne inta la qabto ciidaladxa laga dhigaa. Yani waa liidashanimo ku dhacday bulshada tan. Waa bulshadan oo aan qiimo samaynaynin, aan dadnimo lahayn. Walidalik baa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo tilmaamaya walaa tahinuu walaa taxzanuu, wahniyo idinku dhicin baa la leeyahay, ha daciifina. Waaxida baan idin sheegaya. Waxay culammadu yidhaahdaan gabadh baa taariikhda ku gashay bay yidhaahdaan mafiiq xaaqin. Waxaa jirtay nebiga calayhi salaatu wasalaam masaajidkiisii gabadh baa timi, qof dumara oo aan waxba haysanin. Masaajidka gudihiisa khaymad yar looga dhisay, buul yar baa halkaasoo kale looga dhisay masaajidkii nebiga calayhi salaatu wasalaam, halkaasay deganayd. Dabeete iyana waxay ka fakertay inay islaamka wax u qabato. Qof muslim oo caatiloo meel iska fadhiya ma jiri jirin, inay islaamka iyana wax tarto. Waxay qaadatay fikradda ah iyaduna inay qaadato aragtida ah inay ugu yaraan masaajidka nadaafadiisa iyana inay ku guulaysato. Markaa iyana masaajidkay nadiifin jirtay, masaajidkii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa u aragtay shaqaday qaban kartaa inuu yahay masaajidka nadaafadiisa inay ka adkaato. Habeenkii dambe goor habeena wadkii u yimi, way dhimatay. Saxaabadii waa la qaaday, waa la maydhay, waa la kanfay, waa la kaxeeyey, xabaalaha la geeyey, waa la soo aasay, khalaas. Subaxii dambe ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam gabadhii buu waayey. Markaasuu yidhi war meedayeen qoftii dumar ee masaajidka deganeed? Sana Ilaahay rasuulkiisii xalaytay dhimato, dee waxaanu isni nebiga gurigiisii ugu tegey, waxbaa soo kicinine, dee waa soo aasnay, wixii ay u baahnayd waa soo qabanay. Hallaa aadantumuunii buu nebigu yidhi, war maxay iigu sheegi weydeen inay dhimatay? Kaalay xabaasheedii tusa buu nebigu yidhi. Xabaasheedii intuu tagu salaad ku soo tukaday. Waxay culammadu yidhahdaan gabadhan mafiiqdeedii baa taariikhda gelisay, mafiiqdeedii baa ka dhigtay inuu Nebi Maxamed dareemay inay maqan tahay, mafiiqdeedii baa ka dhigtay inuu Nebi Maxamed yidhaha hallaa aadantumuuni oo ay ku soo tukado. Idan qof salbiyi ma jiro, qof aan wax tarini bini aadamka ma jiro. Argagaxuna waxba ma bedelo.